Sheegaa maka qarinayo. Wuxuu leeyahay, waxaan jeclahay inaan ku raaxaysto, gadaalaan ka fiirsanaa uu leeyahay, wejigaaga maku aadinayo. Markay qofta uu shaqada ka qabto si fiican u garaaco, ila qofta damiirkaa ka tagaa mogta, sida leen oo kale hawada markay marto oo wejigu.
Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa hadda. Liina yaa soo qarxiyay? Liina waa lasoo qarxiyey. Videogaasi uu soo fakaday horta waa xaqiiq inuu soo fakaday. Ee Liinoy, yaa kusoo qarxiyay qalbi?
Leen haddaa dax qofka muuqaal ka duubay ma ahan, waxa waaye Cabdinaasir ninkeeda, waxa waaye ninkaas waaye oo ninka abgaalka la sheegaya. Horta waa kaasa oo hadda la rabo in suuqa lasoo geliyo, la wareejinayo. Waxa waaye dadka qaar ay wareejinayaan oo aan ahay ninka saaxiibkeeda hore waaye ninkaas. Waxaas waxba kama jirto. Shariif idin xaqiijinayo, ninkaas shaqo kuma lahan, ninkaas abgaalka miskiinka shaqo kuma lahan. Leenana iska dhaafee galmee, xitaa waxa waaye tataabasho xataa saas isugu maan isla socdeen, sax waa xiriiri lahaayeen, wiili gabar xiriiri wada yeeshay ay wada ahaayeen Leeno iyo yarkaas Kofe, magaciisa Danis Kofe waaye taqaanaa. Waxa waaye nin caanka ah, waxa waaye caasimada baad Belgium aad aad looga yaqaanaa. Maanta waxa waaye reer Belgium oo muuqaalka waa isku diraa. Hadduu ninkaas abgaalka noqon waayo, Shariifka beelino waaye. Ninkaas waa ninka taqaana. Waxa waaye umar galmoon iska dhaaf, korkeeda hataa ma taaban, waa confirm, million confirm waaye. Dadka magaalada hataa waxa waaye waxay ku xantaan inuu odayga lagaroonaya yarkaas uga xantaa. Aad iyo aad u jilcan, nin aad aad u jilcan waay, macnaha qaabkiisi iyo markuu hadlaayo iyo waa yaqaanaa. Leenana waa taqaanaa, Leena saaxiibay la ahaayeen. Marka dad saaxiiba ah oo caadi ay ahaayeen, laakiin dad saaxiiba ah oo Leenana weli sheekaysi jirtay, macnaha jecnaantiisi iyo macnaha dad rag saara jiro, naagaha la socdo, guryaha u raaco, guryaha iskala sheekaysa, laakiin aan u galmoonayn. Wallahi bilaa tala waa jiraan. Ninka nin noocaas, ninkaas abka, ninka nin noocaas waay. Leena maanta waa nooshay, haddaa been ka sheegayo uma galmoona, mana u dhawaane. Confirm maanin, million confirm. Shariif baa idin xaqiijinaya. Shariif weligaa ka shakinin, ninkaas maa, ninkaas maa, ninkaas waa la nabsana, ninkaas maa, ninkaas sideeda kale, ninkaas hataa ma wejigiisa fiiriya. Yarkaas abgaalka miskiinka waxaa leeyahay waxbuu soo qarxinaa, muxuu kusoo qarxinaa kaas? Gabadhaan maba isu teginbo. Gabadhaan Johnkan waay, Johnkan waay, Johnkan waay, Johnkan. Cabdinaasir baarisan ku sameeyay xaasaskiisa dhan iyo mataqaanaa dadka gabar kalaa jirta oo idinka ilo videoga hore oo abgaal iyo habar gidira iska dhalay. Waxa waaye wiil u haysa, wiil u dhashay, Belgium ay ku maad waa mid kalaa jirta Jarmalka joogta hataa oo qodbisir ku aroos. War ninkaan John Kuna la, John Kuna la, ninkaan John Kuna la, ninkaan waxa waaye wuu sheegaa, maka qarinayo. Wuxuu leeyahay, waxaan jeclahay inaan ku raaxaysto, gadaalaan ka fiirsanaa uu leeyahay, wejigaaga maku aadinayo. Markay qofta uu shaqada ka qabto si fiican u garaaco, ila qofta damiirkaa ka tagaa mogta, sida leen oo kale hawada markay marto oo wejigu. John Wayne Allah, ninkaan magaciisa Cabdinaasir waa laga bedelaa. John Wayne Allah, John Wayne, John Wayne, million confirm. Shariif idin xaqiijinayo, asagaa duubay muuqaalka maanta la wareejinayo. Muuqaalka la jiro daqiiqo, isla muuqaalkaas oo uu suuqa soo geli doonaa kolebo, laakiin asaga ma qarxin, ma soo qarxin, telefoonkiisaa lagala baxay. Taas confirm. Reer Belgium dhan arrinta inta arrinta og, reer Belgium waa ogyihiin oo magaca caasimada labaad waa ogyihiin in telefoonkiisa laga xaday. Naagaana ka xaday, maya, ragaa kasoo qaaday, naagaa kusoo wareejiyeen meel qaylaad meesha, meel qaylaad jaad lagu cuno oo mirfish fudhiya looga xaday. Dadka loogada ku xirtana ma aha ninkan. Xitaa video hadduu loogu ku xir lahaa lama jabsan lahayn. Loogu kuma xirta telefoonkiisa, loogu kuma xirta ninkan John Wayne la asaga waay ninka Leena duur. Anaa idin xaqiijinaya, Johnka Weyn xaasaskiisa hore saas uu duubinaya ninkan. Ninkan waa ninkan nin confirm waay ninkan, asaga waay. Wallahi weligii Shariifa ka shakinina, dad kalena ka shakinina. Waana arki doontiin Leena maalin ay Leena soo hadli doontaa haddii Ilaha yidhaha, idinka arki doontiin. Maskiinkaas yaa la nabsanin. Waxaa idinku celinaa mar kale, waan ku qatimaa intaan. Yarkaas abgaalka la sheegaayo, Leeno la socday oo soo qarxiya la sheegaayo, waa kaasa. Ninka yaqaanana waa yaqaanaa, shaqana kuma laha, korkeedana ma taaba.
Arrinka Liina Daadax ee baraha bulshada lagaga wada hadlayo, horta qof markii la rabo in sharaftiisa lagu ciyaaro meelo badan baa loo soo maraa. Liina Daadax waa qof horta sharaf leh. Ninka qabaahina waa nin wadanka aan joogo laga ixtiraamo oo sharaf leh. Labaduba isku wadan baanu joognaa. Weligay xumaan kama aanan maqal. Waa la iisoo taagi doonaayo, waxaan waa iska adduuni. Sidee wax u jiraan marka arrinkan baraha bulshada? Sidee wax u jiraan lala dhex marayo? Horta markii aan wareysi tegay waxaan soo ogaaday in sawir lagala baxay moobilkeeda xilligii arooska. Dadkii maseyrsanaa baa waxaa sameeyey, maadaamay tiri iyo duuduuba oo qof u dhiibatay telefoonkeeda la duuduubayay. Sawirkii lagala baxay ee madaxu u qaawanaa Ayaa lasii baahiyeyo, lagu daray wixii dee awalba lagu hagaajin jiray, codna la saaray, waana clip yar video. Intiibaa marka baraha bulshada la geeyey. Intaasina naag waxaas u joojinaysa maaha, oo naag isu kalsoon. Naagtaas qoraal bay idiin soo dhigtay, inaad aragteen baan u malaynaya. Naag ninkeeda waqti la qaadata goormay ceeb noqotay tiri. Waa run, naag ninkeeda waqti la qaadanaysaahi oo ninkeeda adeecaysaahi oo ninkeeda faaninaysaa goormay ceeb noqota? Adeer, naagtaas si sharaf le baa loo guursaday. Idinku meel iska soo saara ummadiina yaacaysa ee gabadha ceebta la raadinayo. Naagtaasi sharaf waa loo gogol fadhiista, walow sooriyadii wax iga soo gaadhay, waa loo gogol fadhiista, si heer sare ana wax waa loogu qabtay. Xeerya kama maqlayn arooskeeda, meherkiina xeeryaa la keenay, arooskeediina xeeryaa la keenay. Kumanaan foostaad kusoo kiciseen markay guursanayso, la yiri ninku sagaal ciyaala meel u fadhida, afar iskooyaana meelba u fadhiyaan, shan iskooy, balaayo dhan baad soo kiciseen. Gabadhiiba toddobadii waad u diideen Liina Daadax. Laakiin haddeer yaa ma waxaad keentay inaad tiraa taas sharafteeda heli maysaan? Walaalayaal, ha ku daalinina, ha ku daalinina. Anaa idinku leh, anigu haddaan waxaan ogahay iyo waxa aan sheego been kama sheego, xaqiiqada been kama sheego. Liina oo dee mintuxa walaydan u helay cir iyo dhul haddaad u baxdaan, kuwii waxaa sameeyey beenta ana way iswareysanayaan, sharcigay iswareysanayaan, markaasaa la isbaran doonaabay tirta. Lilaahi wa inaa raajicuun. Kuwaasaa baxar ku jira, bal iyagoo qurbaha jooga idabdaro iyo dhaqdhaq ummaday la doonanayaan ka warrama. Adduun macaanka ka dhammaaday. Liina waa naag sharaf le, anaa hadda idileh, si sharafle loo guursaday, si sharafle loogu gogol fadhiistay, aroos sharaf la dhigatay, nin sharaf la guursaday, si qurux badanna waxa weeye ninkeeda u adeecda, fiidiyoyadeeda idiinsoo bandhigta, walow dadku xaasidan yihiin, noloshay ku nooshahay aad aragteen, shaqaysata. Intaa haddaad ka xun tahay walaal oo qalbadu kaa jaban tahay gabadhaa loo gogol fadhiistay oo aad rabtidiin hunuhunuudan meediyaha iyo qashinkan aad ku joogtaan idinku inay ku joogta aad doonaysaan, ma dhacayso. Liina sharafteeda gaari maysaani idinku tiina.
Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa hadda. Liina yaa soo qarxiyay? Liina waa lasoo qarxiyey. Videogaasi uu soo fakaday, horta waa xaqiiq inuu soo fakaday. Ee Liinoy, yaa kusoo qarxiyay qalbi? Teeda kale, su-aasha keliyo aniga maskaxdeyda ka guuxeysa waxaa waaye, aan rabo inaan weydiiyo dadkaaneeta adduunkan joogaa 2026-da, maxaa qasab ka dhigay ninay naag isqabo qolkooda private-ka ku jiro inay video iska duubaan ama camera iska dawadaan ama cod iska duubaan? Yacnihii why, reason why, sababtaasaan rabaa inaan horta ogaado. Yaa magaalada wada joogtihiin, ninay naagtiisaa tihiin, waa wada degan tihiin, maxaa cause gareyn karo inay gabadha camera inta lasoo qaato laga duubo ama ayaga isduubaan labadoodaba? Maxaa cause gareyn karo? Sida la sheegay oo xaqiiq ah waxaa waaya wiilkaaneti xaas kalu lahaa oo Liina ka horreysay. So everything can happen. Telefoonkaaneti qof kalu gacantiisa geli karaa. Annaga qof kuma dambaabeyno oo qof biniaadmiga dusha kama saarayno dulmiga, laakiin wax kastaa dhici kara. Laakiin maxaaba cause gareynaya gabar inay intay camera ama nin intuu camera soo qaato xaaskiisoo xalaal aho guri Ilaahi subxana watacaala waxooda dhanba wax walba oo private uu ka dhigay, maxaa sababaya in yacni camera loo qaato la duubo? Miday maskaxdeeda deeqi laadaho oo maskaxdeeda qaadi laadaho, wallahi ilaa iyo maanta dhan maskaxdeeda saa ugula rogrogaayo waa midaas. I'm sorry, wax qalad aad iyo aad u weyn waay, labadoodan wuu ka dhacay. Almuhiim, hadda Liina qoraal aad iyo aad u dheer ay soo qortay ee soo dhigtay barteeda TikToka, ay dhahday: "Aniga reerkeyga waxaas ma burburin karaan." Exactly, qalbi, waxaas reerkaaga burburinin, laakiin dee ha laga digtoonaado kaameradan iyo teleefoonadan la iska dawado. Already gurigiina wada joogtiin, waa isqabtiin, laakiin kaamirada la iska dawado inaysan wax fiican ahayn ka digtoonaada, ka digtoonaada. Hadduusan asaga ugu talagelin inuu xaaskiisa oo maradiisa oo xaaskiisa inuu yacni soo qarxiyo, hadduusan ugu talagelin, wax kastoo kala dhici karo. Ma fahantiin? Wax kasta oo kala dhici karo, telefoonkaa ka dhumi karo, maya ee qof cadowgiisa gacanta ooga dhigi karo, maya, anything can happen. Ku xisaabtama. Almuhim, intaa ku xisaabtama. Okay, so I'm so sorry gabadha waxa ku dhacay. Familkeedana waxaan la yaabaa macaanto, Ilaahi subxaana watacaala ha ku adkeeyo. Dhagaha ka furaysa waxaan aa maqlayside, reerkaaga waa iska hayso. Dadkaani kulligood waa bilaa reer, walaalayoosan bilaa reer ku dhigin adigana.